Cabashadaydu waxaa waaye dhibaatada meeshaan taalla oo aan lala kaashayn dowlad, mid federaala, mid dhexe iyo mid saraba. Waxaan joogaa degmada Mahaday muddo gaaraysa 9 bilood iyo jajab. Maalinka aan imaahayey waxay aheeda furun dagaal. Waxaan u bareernay nimanka khawaarijtahay oo dadka dushoora ku noolaay inaan naftayna aan u hurno oon wakhti gelinnay. Markii Ilaahay uu noo fududeeyey, unkoo kaalmo ka helayna dowladda dhexe iyo intii nagu kaalmay karta, ay noo fududaatay in gacantoora Alla ka baxay oon ka saarnay. Waxaa naga maqan oo aan tabahaynaa saldhiggii degmada Mahadaay. Waa kanaa, waa bannaan yahay, dameeraa ku jira. Degmadii oo xaruntii degmadana saanay u taallaa, way bannaan tahay. Dadkii waxay u baahan yihiin sharci, kala dambayn, nidaam, kala celin. Waxaa waaye ganacsigii waa la jabsaa, tuugaa ka kacday. Dadkii labadii qofoodoo dacwo isu qabta cid u dacwo qaada male. Dhibaatadaasaa meesha ka jirta. Waxaan ugu baaqaynaa dadka nagu metela dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka, dadka nagu metela si degdega inay uga soo jawaabaan ee ayna nagu hallayn dad fadhiidiina oo aan wax ka qaban karin wixii loo idmaday, maadaama ay mihii cidlo ay tahay ee lagu soo baxo. Balaayo waxay leedahay ka hortag moogiyo ka dabatag ma leh. Marka waxaan codsaynaa in intaan dhibdhicin oo fidna ayna dhicin, dadkan loo keeno dad u cadaalad fala oo sharci u sameeyo oo maxkamada loo sameeyo oo saldhig loo furo oo xafiisyo cabashada la geysta loo furo. Saasaan ka codsaynaa intii wax ka geli karto oo ka soo jeeda degmada Mahadaay amba ku metesha dowladda federaalka iyo midda Hirshabeellaba. Hadday iska dhiga tiraanna waxaa imaahaysa hadda dadku waa xasilan yihiin, ay koon xasilnayn in wakhti badan iyo qarash badan iyo juhdi badan iyo in la gelshaa imaahaysa. Marka anunku intaan kari karnay waa karnay, naftaynaan u hurnay, dadaa nooga dhaawacmay, dadaa nooga dhintay. Haddana tii tolkii wax lagu qabaaya dadan aan wakiil nooga ah ayakaa looga baahan yahay inay habsami socodka nabadgelyada ay degmada meel ka ogaadaan, ayakaa laga rabaa iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaad u gudbaysiin cid walba ciddii wax ka qaban karta, maxaa yeele aninka Xasan Sheekh Maxamuud asigaa warrama, wuxuu yidhi cadowga waa inaad gacnihiinna isaga xuraysiin. 9 bilood ka horaan howl galnay, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxa dhiman marka waxaa laga rabaa hadday mid federaala tahay iyo hadday mid isteeda tahaba in wax laga qabtaa la rabaa. Inaan meel dayaca anaalla waa wax meesha ku jira maaha. Dadkan geedaha hoostoora ay u sharci doono jireen, aninkaa ka saarnay nimankii cadaawada ahay. Waxay rabaan marka labadii qofood oo is haysta meel lagu kala saaray rabaan. Maxkamadu kama jirto degmada Mahadaay, saldhigu kama jiryo, xafiis degmo cabasho loo taga ma jiryo. Marka waxaan leenahay waa in nagala soo gaara, maadaama aynan si ayna u naqan shaqadayni hal bacaad lagu lisa inayna naqanan ka codsayn.